Musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro, ayaa si aad ah loogu saadaalinayaa inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha Somaliland kadib doorashadii Talaadadii ka dhacday maamulkaasi. Sida ay muujinayaan natiijooyinka hordhaca ah ee aan rasmiga ahayn ee laga helay goobaha lagu tirinayo codadka, waxay muujinaysaa in uu ku horeeyo musharax Cabdiraxmaan Ciro. Wararkii ugu dambeeyay ee doorashada Somaliland ayaa sheegaya inay guddiga doorashooyinka Somaliland ay soo dhameeyeen tirintii codadkii laga dhiibtay degmooyinka kale ah Lughaye, Zaylac, Baki, Sheekh, Oodweyne, Caynaba, Gar Adag iyo Ceel Afweyn. Waxaa weli socda tirinta codadkii laga dhiibtay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa, Burco, Boorame, Berbera iyo Ceerigaabo oo la filayo in lagu dhammeeyo 2 maalmood. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, ayaa xalay sheegay inay jirin weli natiijo guddigu uu baahiyey, wuxuuna shacabka uu ka codsaday in ay guddiga ay ka warsugaan. Inkastoo weli ay socoto tirinta codadka, haddana waxaa xogta hoose laga helayaa xubnaha xisbiyada u jooga goobaha tirinta codadka ee degmooyinka Somaliland. Xogtii ugu dambeysay ayaana sheegaysaa in musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay u badan tahay inuu kusoo baxo doorashadan, waxayna saadaashu ay muujinaysaa in uu haysto codad u dhexeeya 60 ilaa 65% codadkan ilaa iyo haatan la tiriyey. Cabdiraxmaan Ciro waa siyaasi 70 sano jir ah, muddo dheerna soo ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, waxa uuna ugu da'yar yahay saddexda musharax ee u tartamaya xilka madaxweynaha Somaliland. Ciro xilkii ugu sarreeyey uguna dambeeyey uu kasoo qabtay dowladda Soomaaliya waxa uu ahaa ku-xigeenka danjiraha iyo siihayaha safaaradii Soomaaliya ee dalka Ruushka, xilkaas uu hayay intii u dhexeysay sanadihii 1988 ilaa 1996-kii, waxa uuna xilka ka tegay sanadii 1996-dii. Waxaa lagu tilmaamaa nin degan, waxaana lagu xasuustaa gacan ka hadalkii golaha wakiilada Somaliland ku dhex maray ku-xigeenkiisa Baashi Maxamed Faarax sanadii 2015-ka. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa aas-aasayaasha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, balse waxay isku dhaceen Faysal Cali Waraabe, iyadoo markii dambena ay isla tageen maxkamad inta aynu aas-aasin xisbigii Wadani. Haddii uu Cabdiraxmaan Ciro sida la saadaalinayo ku guuleysto xilka madaxweynaha Somaliland, waxaa horyaala caqabado waaweyn oo ka adag kuwii jiray doorashadii hore ee sanadii 2017-ka, xilligaas oo u tanaasulay markii codad aad u yar la sheegay in uu ku guuleystay Muuse Biixi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.